Tababar ku saabsanaa xadaynta xuduudaha magaalooyinka iyo degmooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe, sida uu warkan inoogu hayo wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
Xiritaanka shirkan wadatashiga waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoona ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa. Faadimo Diiriye oo ka socotay dallada Buunsa ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan inta uu socday looga hadlay, iyadoona sheegtay in waqti dheer la geliyey sidii loo calaamadin lahaa xuduudaha degmooyinka Puntland.
Saarno ay xuduudaha in laga caawiyo dowladda, civil society-guna ay maaragtay ay u galeen geed deer iyo geed gaaban u fuleen in ay la shaqeeyaan dowladda iyo shacabka sidii laysugu xiri lahaa xuduudaha iyo degmooyinka iyo maayaradan laysugu keeni lahaa. Waxaa dhacay shirarkan shirar ka horeeyey. 2016 bishii shanaad baan bilownay gobolka Bari. Waxaa lagu bilaabay gobolka Mudug oo laba gobol ah, gobolka Cayn iyo gobolka Mudug. Waxaa ku xigay gobolka Bari oo aan ku qabanay Bari iyo goboladaas Bari oo dhan, Sanaag iyo Gardafuul iyo kulli Highland iyo aan ku qabanay, kii aan ku qabanay Garoowe oo ahaa maayarada isugu yimaadeen gobolka Karkaar iyo Nugaal iyo Sool. Arrimahaasoo dhan waxay u sameynaysay PUNSA in ay bulshada rayidka ah iyo shacabka iyo dowladda isku xirto, sidii maayaraduna maayarada kale u baran lahaayeen, shacabku isku baran lahaa, wada shaqayn ay uga bilaabmi lahayd. Arrintaas ayay waxay u xilsaartay guddi la yidhaahdo thematic groups oo saddex qaybood ka kooban, oo qaybo wax gooni ay qaabilsan tahay, qoloba dhinaceeda ay u shaqaysay.
Siciid Cali Alteno, guddoomiyaha degmada Bandarbeyla oo ku hadlayay afka maamulada degmooyinka Puntland ee shirkan loo qabtay, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la caddeeyo xuduudaha, taasina ay fududaynayso in Puntland ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2019-ka.
Barnaamijkan ku saabsan xuduudaha degmooyinka iyo gobollada Puntland, dhab ahaan gobollada Puntland ilaa sagaal gobol, degmooyinkuna 43 bay sii marayaan, qaarkoodna male xuduudo. In arrintaas la lafaguro waxna laga qabto weeye waxyaabahaanu maanta isugu keennay madashan. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaannu arrintan ka miro dhalin doonno. Degmo la sameeyaa ama tuulo la asaasaa wax macnaa oo ay keeni kartaa ma jirto, laakiin waxaa ka habboon in awoodda maskaxeed, tan maaliyadeed, tan qof ahaaneed, tan dowladnimo in meel la isugu keeno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdicasiis Cilmi Koor, oo soo xiray shirkan muddada labada maalin soconayay, ayaa dardaaran u jeediyey maamulada degmooyinka Puntland.
Mowduucan runtii wadahadalladan muddada soo socday oo laga sii hordhacayo dhibaatooyin ka imaan kara hadhow xuduudeynta oo isugu jira shaqo la rabay in la sii qabtana ay ku qabsoontay oo muuqato, wacyigelinna u noqon kartaoo maadaama qaybo badan bulshada ka mid ah iyo maayaradii deegaanada halkan ay joogaan, isqabqabsigu bini aadan baa nahay, mar walba wuu imaanaya. Sida la sheegayna dee degmooyin badan oo hadda lasoo biiriyeen xuduudo lahayn oo ka go'ay degmooyinkii hore tuulooyin u ahaa, sida hadda qoraalkuba ku qoran ama jirtaba, way jirtaa. Iska daa kuwa cusuba, kuwii hore u jiray oo 91-dii la aqoonsanaa oo rasmiga ahaa ayaa conflicti mar walba ka dhaca xuduudaha. Waxaan xusuustaa ururka doorashooyinku hadda aan ka hadlayey oo shaqaynayey Puntland isku dayay mar in doorashooyin laga sameeyo, meelo badan baa khilaaf ka yimid oo degmada Garowe iyo Taleex iyo Qardho iyo maxaa la yidhaahdaa dhinaca Baran oo kale dhul la isku qabtay baa jiray. Garowe iyo Burtinle dhul la isku qabatay baa jiray haddaanan khaldanayn oo uu ka jiray, maxaa la yidhahdaa, meelaha seejooyinka la dhigayaan ka hadlayaa oo tuulooyinka ah iyo ceelasha. Marka kuwa laftooda weli hadal ka jira. Marka mar walba biniaadamku waa iska dabeecad in wax laisku qabsado.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.